Sheekadaasi ma soconayso. Cumaamad Xasan la daba sidanayo iyo cumaamad Xasan daba jiitamaysoo dambe, heedhe, cagtaanu marinaynaa wallaahi. Qof waloo guriga joogow, haddii aad diidan tahay Suldaan Xasan, sharafta aad leedahay bal sheeg. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa saldanadiinni maxaa ku dhacay? Qof waliba wuxuu ku leeyahay saldanadiinni mid maad ka dhigtaan? Saldanadayda midba cumaamad meel ka qaatuu ka bu'ayaa. Hadday cid sharaf u taho, saas quruxi noo tahay oo reerka iyagu sidaa ku dee jeclaanayaan, dee iyagay u taallaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi mustaciin calaa umuuri dunya wadiin. Mahadoo dhan Ilaahay ba iskale. Waxaan joogaa maanta Cigaal International Airport. Waxaanahay Faadimo Aadan Cawad. Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka iga, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Waxaan maanta dadku waxaa la dee kolley dadku in xun sheeg iyo insan sheegba way leeyihin. Aadamuhu wuu isku dhacaa. Qofku haddaan xumahay aniga, Xasan waa suldaankaygii. Hadduu xun yahay Xasanna, aniga waa suldaankaygii. Subeerawal dal iyo dibad ciddii joogta waxaan leeyahay, qof waliba halkuu doono ha ka biyo cabo, xisbiguu doonana ha ku jiro. Ha la soo celiyo reernimadii reerka, ha la soo celiyo isku duubnaantii reerka, ha la soo celiyo saldanadii midka ahayd ee la yaqaanay, ee wax qabanaysay, ee cid waliba u soo hiloobaysay. Waxaan leeyahay tafaraaruq fara badan baa jiray. Tafaraaruqii waxaan go'aan ku qaadanay inanta dibadda joogtay, inanka dibadda jooga, inanka dalka jooga iyo inanta dalka joogtaba, in Somaliland saldanadayadii ay noqoto saldanada iftiin baxay oo laysku soo celiyo. Xasan saldanad cidi kuma haysato. Carabta walaalkiibaa maxay bay dadku yidhaahdaan. Walaalkii weyna maqlaya hadduu doonayo saldanadu. Xasanna umuu dhiibeenoo baasha laysma amaahiyo. Marka walaalba waa tabta siyaasadda oo kale. Marka anigu waxaanay hablihii saldanadda ducadeedu ku dhacday maalintii Suldaan Diiriye la doortay. Imikiyo haatanna anuu Faadime Aadan baanahay. Haddii aan cadhoodan wax ka xanaaqay, waa suldaankaygii oon wax ka tabtay. Haddii uu ximeeye lafteeda, aniga waa suldaankaygii. Mar walba run haddaad doonaysaan, Xasan suldaannimada cidi kuma haysato, cid ku haysan kartaana maba jirtaba oo wallaahi ah. Marka waxa weeyaan, aniga haddii hore hadal la iiga duubay oo cadha dee aan cadhooday, wax waliba hadday dhacaan, ma ihi dadka habeen ku seexda waxay dadka is yidhaahdaan. Waan cadhooday. Haddaan cadhoodayna wixii waan sheegay. Haddii aan sheegayna halkiiba cadhadaydu ku dhammaatay. Iminkaiyo haatan aniga saldanadaydu iyadaan heshiiskeeda ka helay, iyadaan u imiday maanta halkan, iyadaanan soo dhawaynayaa, madaxaanan ku sitaa Suldaan Xasan. Reerkayagana waxaan leeyahay, waar kala hadal badan iyo qaylo badan iyo kala af badan iyo ku meel kale iyo waxaan ku yidhi waxbaa inagu dhacay, waxaan igu dhacay inagu dhacay hala joojiya baan leeyahay. Ta kale, hadalka badan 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 ee cidi kaa hoos qaadayn ama aan faa'iido ku lahaynin, sumcad mooy xumo mooyaane wuxuu kusoo kordhinayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay reerkayaga, waar taran baynu lahayna, tarankeenii hore ee quruxda badnaa hala soo celiya baan leenahay. Ummadayada dhammaanteedna waxaan leeyahay, cid waliba xisbigay doontaa joogto, saddexda xisbi ee dalka ka jira, nin walba halku doonaha ka biyo cabo, nin waliba halku doonaha joogo, ha ogaada. Laakiin Subeer Awal inuu mid yahay, reernimadayadina inay mid tahay. Taasaan anigu maanta baaq ku jeediyey, taasaan maanta anigu soo dalacay, taasaanan raalli ka ahay. Nin waliba halku doonaha jooga Somaliland, reernimadayada meel ha loogu yimaado.
Xalay toole markii lagu dhawaaqay layidhi Sultaan Xasan baa imanaya ee dalka hore dib kusoo noqonaya, dad badan baa baraha bulshada ka qayliyey. Waxay u muuqataa marka dadkaas inay diidan yihiin sandaladda, maadaama uu Xasan uu ka raacay xukuumadda cusub soo dhistay. Taasay marka u aaneynayaan. Bal adigu maxay sida u aragtaan?
Dadka qaylinaya marka horeba saldanada iyada ciddii baabiisay ayay ka soo jeedaan kolleyba. Waxaan se u sheegayaa dadkii dadka saldanada sidaan u galay in dee dalka maanta ma haystaan saldanad. Arrintaas way dhammaatay. Idinka qurux maydiin tahay sida maanta socotaa. Qof walow guriga joogow, haddii aad diidan tahay Suldaan Xasan, sharafta aad leedahay bal sheeg. Qof waliba wuxuu ku odhanayaa saldanadiinni maxaa ku dhacay? Qof waliba wuxuu ku leeyahay saldanadiinni mid maad ka dhigtaan? Saldanadayda midba cumaamad meel ka qaatuu ka bu'ayaa. Hadday cid sharaf u taho, saas quruxi noo tahay oo reerka iyagu sidaa ku dee jeclaanayaan, dee iyagay u taallaa. Laakiin ma aha, sheekadaas ma soconayso, sheekadaas ma soconayso. Cumaamad Xasan la daba sidanayo iyo cumaamad Xasan daba jiitamaysoo dambe, heedhe, cagtaanu marinaynaa wallaahi.